يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Macadka Alfaatix ee mu'asasada Riyaadu Janna ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad u qabtay dufcaddii saddexaad ee macadkaasi ka baxda, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay waalidiin, culimaaudiin, mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiya ardayda qalin jebinaysa iyo sidoo kale macadkaba maamulaha macadkaasi Sacad Sheekh Ismaaciil.
Maxadka waxaa la aas-aasay 2018-kii. Muddada maxadku uu shaqaynayey waxaa ka baxay saddex dafcadood, laba dafcadoodoo hore iyo dafcaddan maanta aynu u fadhino xafladdeeda. Ardayda maanta maxadka ka qalin jebinaysaa waa 25 arday oo dhammaystay maxadka iyo 12 arday oo tasxiixa Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay. Guud ahaan ardayda shahaadada maanta halkan aan ku guddoonsiin doono insha Allahu tacaala waa 37 arday. 37-ka arday ayaa maanta insha Allahu halkan aan ku guddoonsiin doonaa shahaadada. Maxadku waxa uu kaga duwan yahay maxadada gobolka ka furan, waxaa loogu imanayaa aqoon tayaysan. Arday kaste oo maxadka ka baxaa, sidaa ardayda imika ka muuqata, wuxuu maxadka ka qalin jebayaa isagoo ah nin qof sheekha ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo oo diinta Islaamka aqoon dhaba u leh. Ardaygu inta uu xaafad uu wax ka soo cunayo ama maxay hayday uu ka soo laabanayo mooyaane, habeen iyo maalinba duruus isdaba jooga ayay maxay hayday maxadka ku qaataan ilaa maxay hayday laga gaadhayo 10-ka habeennimo ama 9-ka habeennimo iyo barhka meelaha ah. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa cilmiga ay barteen ee wakhtiga badan ay ku bixiyeen uu noqdo midkii maxay hayday naftooda iyo ummadda iyo dalkaba anfacay inuu Ilaahay ka dhigo. Dadaalkii iyo juhdigii halka aad ku soo gaadheen kor uga sii socdaa, hadday noqoto heer jaamacadeed ilaa aad xabaal ka gelaysaan, waa ina aad noqotaan kuwo diinta Islaamka u khidmeeya insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay ardayda maanta aynu fadhino xafladdan qaaliga ah, dabaaldegooda aynu fadhino, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allana ha idinka yeelo kuwii dadka iyo dalka anfaca ee cilmigooda lagu intifaaco.
Toobadda in laga waxa weeye dembiga in laga toobad keena xukunkeedu waa maxay?
Qofku dembi kasta wuu ka toobad keeni karaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu dembi dhaaf weydiisanayaa. Dembigaasi ha noqdo dembi yar ama dembi weyn ha noqdo, waxaana weeye markaa waajib inuu ka toobad keeno.
Maxaa ka baxaya kunka geela?
Kunka geela waxaa ka baxaya 20 qaalmood oo xiqooyina, oo waxa weeyaan 20 kuba ay sanadii saddexaad ka baxeen oo sanadii afraad ay gudagaleen.
Dadka Ilaahay uu abuurtay laba qof uun kala saaxiib, laba qof uun waxa weeyaan kala saaxiib, oo laba qof uun rafiiq iyo saaxiib ha kuu noqdaan. Labada qof maxay yihiin? Qof markaad la saaxiibto cilmi kuu faa'iideynaya, markaad la saaxiibto wuxuun kollay masale Allah ha noqotee wuxuun kuu faa'iideynaya, kaa la saaxiib, qof aad cilmi ka faa'iideyso. Markaa qofkan aad la saaxiibayso ama adduunyaha kuu faa'iideeyo oo waxaad noloshaada ku dabarta ha kuu faa'iideeyo, ama waxa weeyaan aakhira ha kuu faa'iideeyo, cilmi aakhira iyo adduunba waxa weye ku anfaca ha kuu faa'iideeyo weeyaan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ardayda qalin jabisay. Ilaahay kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacaha ka dhigo, amiin dhaha.
Runtii maan arag arday qiimahan oo kale leh. Waynu aragnay maxad lagu barto culuumu shariica, laakiin qur'aankii ma laha oo xifdiga oo tajwiida oo sabca qiraa'aadkiia intaasoo iswadataa. Macaahidda magaaladu ma laha, laakiin meel labadiiba isku wada maxadkan mooye maanan arag, hore umaanan arag. Waa waxyaabaha uu kaga duwan yahay macaahidda gobolka.
Wax la barto diin baa wacan, Ilaahayna kuwii ku aflaxaa idinka dhigo.
Waxaan leeyahay waalidiinta Burco ee gobolka Togdheer, waxaan leeyahay maxado badan baa soo aragteen, maxadkanaa maxadkii asalka ahaaya, maxadkana aan dhib keenayn, maxadkanaan Aynu ku ogaanaynaa ardaydeenna.
Lambar 1-ka iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4-ka waa la diiwaangelinayaa. Tartanada caalamka ama tartanada gobollada ayay ka qayb geli doonaan, insha Allahu tacaala.
Marxaladda aa maraysaan, idamka Ilaahay, minaa kor u socotaan mooyaane hoos ha uga noqonina.
Allin yahay, xogtaan sheegayaa waa xaqiiq dhabahe, xawxaw wax lagu keenayiyo maaha horhore, xirgigiyo aqoontay ka timi xulashadiisiiye. Xirgiga iyo laabtay ka timi xulashadiisiiye, xigmad weeye aan soo dejo weliba xeel dheere, inaad xaabsataan baa habboonood xafiidataane.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu doonsiiyey ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.